Yacni loo socdo, laakiin garaadkeenna waxaa leenahay is ilaali. Garaad Jaamac waa ogna waxa dhacay. Garaadkeenna waxa ku dhacay ogtiin shada garaaca. Wax kasta waa eeg, wax kasta waa iska tijaabsanayno ani, laakiin Garaad Jaamac waa red line. Garaad Jaamac iyo ciidamadiina hadday wax soo galaan, ani waa imanaya live, nima daaynayo, dalkaan iga taagaya. Meelaha kale ka hadla, isqarqariya, kanaa cararay iyo kanaa naqday sidan iyo haddana insidekii doonaysiin ka falisaan falalsaan oo kale ah, Garaad Jaamac khatar gelisaan. We know de, waa sheegaynaa, waa qarxinaynaa. Assassination iyo waxa wareegayso iyo dee garaadka red line. Garaadka waxa leeyahay magaalada safe maha, ka bax. Yeah, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa leenahay tusbaxaaga iyo alxamdulilah waxaa isku ilaalisay. Meesha leeyahay shot shooter baa yimaaday, wuxuu ku sameeyey nin waalan uu ahaa. Yeah, qofkii garaadka yaqaano message kaa gaarsiiyo, share gareeyay ninka sharada garaacna nii sheegay. Waxaa la isku taxaluujiyey oo mission loo dhigi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Anaa sheegaya, been ma nii sheegayo. Eeg, ani red line, waxyaalo oo linekiisa la taaban karayn. Faisal garaadina intooda garaadka ka bilaab kooxi 14 garaadyaasheena, qofkii taabto, qofkii wax ka sheego iyo ciidankeena wax ka sheego, miidiyaha waa keenaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa la qariyay 3 maalin ka hor. Waxaa la doonaya in la dilo. Maxsata odayga waa la dilay kan waxaa la qarinaya Garaad Jaamac Garaad Cali in gaarigiisa xabad lagu dhuftay. Khalad khatar buu Garaad Jaamac Garaad Cali. Aan waa sheegayna, ma qarinayno. Naagta black maga xidhay. Thank you very much. So and garaad kale xataa may walan ka bilaawaan, garaad kale ka bilaawdaan garaad wax assassination waxaa loo soo qaatay 14 qof in la dilo oo waaweyn oo magac leh, waxaana ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali. Anaa nii sheegaya, hadarta nii sheegaya, saasaa loo soo qaatay. Waxaa loo soo qaatay in Garaad Jaamac khatar galay 3 habeen ka hor. Ma lii sheegay miidiyaha? May, waa la qarinayay. Maxaa la duulinayay? Reeraan noo warhaynin, reeraan calankeenii haysan, reeraan qadyadeena aaminsanayn baa la duulinaya, la difaacay. Maba na aaminsanabe. Koodii ugu weynaa oo hadlaya saaka wuxuu nagu dhahay alxamdulilah hadduu bahalkii calankii, qofkan Soomaaliya u egayahayba, calankii hadduu sidanin tameerka waan igu hambalyeynaya. Qofkaa ortay saas ma ogtiin Garaad Jaamac Garaad Cali in khatar la geliyay 3 habeen ka hor? Yeah, 14 qof oo waaweyn bay soo sheegeen sirdoonka Xamar fadhiya oo Xalano oo Maraykan, I don't know yaa yihiin. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaa la doon lagu xijiyey maalin dhaweed. Ilaaha badbaadiyey, Ilaaha badbaadiyey. Daaqadiisa u furneed, xabadda u geli gaadhay, gaariga xabadda ku dhacday le. Ilaaha badbaadiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. So ana waxaa dhihi lahaa shaxshaxleydiisa Garaad Jaamac Garaad Cali haska aad inta ninkan meesha fadhiyaan, because dad oo programka soo qaatay anu waa iska aamusa. Ana hadda 5 days maan soo galay live? May. 5 days ma imaaday? May. Haashaashada garaacana nii sheegay waxa dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali horta dee qofka eeg halkana jooga, please, halka iga aragtaa miya? Okay, live ku jira qofka horta iga soo wacayo. Garaad Jaamac ano sheegaya. Eeg, aniga Garaad Jaamac mise garaadyaasheenna mise ciidamadeenna mise wax yariis haddii lasoo gaarsiiyo oo dabarka dadka dooni laga toogto, ma fahamte, oo mishino loo soo dhigo, anaa sheegaya gaariga Garaad Jaamac ku jiray qofka xabadda loo soo diray inuu ku rido oo iska dhigay oo waa nin waalan oo Ilaahay badbaadiyey habeen dhaweed. Waa sheegaya, yee, waa sheegaynaa, nagama qarimeyno. Waa taa report la wada. By the way, shaashadda xoog garaaca, shaashadda xoog u qaraaca. Okay, waa dhahan, waa qaataa hadda reportka ugu shaashadda xoog inoo garaaca. Uu soo saaray markiiba reportka saarayaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Eeg, waan igu soo celinaya. Ha, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ciidamkeena waqooyi, North, East, West, waxaan loo bixiyay ma aqaani. Garaadadeenna waa red line. Waxaana loo bilaabanayaa assassination one by one. Waxaana laga bilaabaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana la doonaya lagu xijo Garaad Ismaaciil, number two ka dhiganayaan. Labada garaad waa la doonayaa in waxyaalo saas kale loo geysto. In waa ogtiin yaa in ma maqleenino in waxaa loo geysto lasoo sheegay, sirdoonka soo sheegtay. Anaa sheegaya waxa meesha ku jirto.
Diyaarada soo degtay xaga ka timi Xamar, waxay noo siday koobkii dhaqaalaha waday kole gurigii waxaa la dhisayaa, waxaa la biili doonaa Puntland iyo Somaliland baa la biilayaa. Waa dad 30 nin la sigay, waa la sigay Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood, qof kasta ogyahay. Waxaa la keenay kaabkii loo kala, tell me, wixii maxaa loo bixiyaa, gargaarka caalamka baa waxaa la keenay laga furo Laascaanood. Gargaarka caalamka ma u baahan tahay Puntland iyo Somaliland? Baa u malaynaysiin lacagtooda direct u qaataan, waxoodii direct uga soo dhaca akaunkooda. Waayo kab caalami la sheegayo oo dhaqaalo leedahay na looga bilaabay, annagana loogu keenay, ma isweydiiseen? May u baahan yihiin? Ma isweydiiseen? Saana la no nimankaani imaado Xamar ka yimaado Laascaanood yimaado, in la baaro, waa ina sirdoon leenahay baaro waxay yihiin nimanka Laascaanood noo fadhiya. Waan runtaa sheegaya. Hadda dadka telefoonka WhatsApp ka qabaya, sorry, halka ku jira waa hadhatin soo wacaya. Eeg, waxaan diyaaradahan ka soo daba dhacayso Xamar, ma laisweydiiyo dadkan saare maxay yihiin? Runta waxaa lagu sheegaya yee yihiin. Annagu 4-5 days baa aamusnayn media xasnari kan ka aamusa meesha doona ka dhaco, laakiin no, Garaad Jaamac Garaad Cali waa red line. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa oo la doondoonaya laska daba warwareejinayo waa ognahay. Magaaladan dadka soo gala waa inaa sirdoon gooniya leeyihiin. Diyaaradahan iska soo dabadhacayso oo qaabka la leeyahay, eeg, maamulo 50 sano jira lagu leeyahay waxaa loo furayaa kabka gargaarka Puntland iyo Somaliland. What the heck? Sidaani kabka gargaarka ugu furaya? Ayagaaba lacagahoodii reeraha usoo dhacaane. Somaliland lacagteeda u dhacda, Puntlandna meelahaas xoqotaa, ma garana meel ka dhacaan laabtoodii. Aniga waxay ma haystay lacagteeda, may ii fasaxin, ofisyo kale ma lii furin, laakiin waxaan leeyahay kab gargaar la keenaya. Who's these people? Yaa waa nimanyaalaha? Ma la isweydiiyey maxay u yimaadeen meesha? Ma la isweydiiyey maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali 3 habeen ka hor, 3 habeen ka hor, dhac dhac dhuc, Ilaaha badbaadiyey? Anaan arrintan ii sheegaya magaaladan an waxaa dhahay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali, qofkii yaqaanto, wallahi bilahi taala, magaaladaas kaga sii baxo inta xaaladdu degayso. Nimankan Warsangeliga noo imaaday oo la dhahay waa barakacayaal, waxay soo qaateen program, waxaana usoo dhiibay Xasan iyo nin loo bixiyo Salaad, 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 Salaad ma loo bixiya wararbe, Salaad loo bixiyo. Programa la soo qaatay, waxaana la sameyn doontaa assassination waaweyn. Waxaana ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali number one, number two Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aan runtaa sheegaya, I don't give a damn shit about you. Kulligiin tuugaa tahtiin. Aniga nimankan diyaaradahan waa ina sirdoon samaysanaa gooni ah oo ka baxsan xunka ah iyo wuxuu diyaaradahan soo degteyso. Waa in nin kastoo noo yimaada diyaarad ka soo degto la baaro, ninka muxuu yahay, muxuu noo sidaa, danteen wax sida miyaa? Danteeni, danteeni, danteeni laleeyahay, laakiin danteeni maaha diyaaradahan soo laba tagaysa oo dadka saaran la garanayno, coatka black coatka soo xiranaysa oo madmadowo. Oh yeah, waxa ahay sidan, waxaan ii furay kabka karkaarka yuu karkaarena, yaa karkaarena? Annaka noo baahan, annakibaa karkaar u baahnan. Waxaa leeyahay dadka baa loo karkaaraya. Yaa annaga laba maamulo 50 sano jiro see u karkaarayna? Waxaas maa wax lagu bilaaba? Please, annaga dhaawacii noo yaalo oo wax dhaawac naga caawin kara soo furi karaan. Annaga waxyaalo badan noo yaalaan baa wax kale noo furi karaa, laakiin waxyaalo minor things oo annaga samaysan karno naloogu keenkeenaya, naloogu xayxaysiinaya, ma isweydiiseen? Aniga Garaad Jaamac haddaad taabatiin, walaa bilaa talkan soo dhigay every single day, every single day. Waa ina sirdoon oo ka baxsan meeshaan xunta ah lanoo sameeya oo out oo waxaanoo kale ah ee la samaystaa meeshaan maamulkan xunka laga ag sameeya sirdoon daba socda nimankan iyo dadkan iyo naagahan waxaas dabayaacaya oo ka yimaadeen Xamar. Special waxaan loo bixinaya Warsangeliga oo barakaca loo bixiyey. Waxaa loo soo dhigay program Mahad Salaad ka dambeeyo iyo Xasan ka dambeeyaan oo dadka waaweyn oo magacyadeena leh assassination doonay ku samaystaan. Hortaan ii sheegayaani, ninkii ugu horreeyey la tijaabiyey oo ahaa ninka caaqilka de waa Mahad Salaad. Waa aragtay maanta Xasan ka dambeeyey. Step two, step two waxa wey Garaad Jaamac Garaad Cali. Runaan nii sheegaya, step two Garaad Jaamac Garaad Cali weeyaan. Magaalada way buuxdaa, runta sheega, soo saara. Anaga maamulka waxaasne indhaha ka tarta, wuu taageera, wuu duulay, dadka ka difaaca, duuliya, duuli, ma la riixi karo. Fiiri, ma la riixi karo ilaa sirdoonka Somaliland ku dhex jirta Laascaanood laga saaro, ilaa sirdoonka Somaliland ee Warsangeliga soo darsatay. Okay, isagan yariisa, isagan yariisa, pointiyada taabanaya, pointiyada kale, pointiyada taabanaya.
Inaan sirdoon ka baxsan maamulka gooni ah, diyaaradaha dadka kowdka madowga gashaan, darkan xiran madmadow si u baaro. Yeah, runa sheegayna annaga. Ma xasatay nin inaa soo qaban maalin? Oh, jaranjarto dheer tahay. Ma xasata maalin inaa baarnay nin oo Warsangeli ah oo shaarabo waaweyn haystay oo madaxiisa timaha ka carartay, maxaa la bixi, Maraykan ka imaatay? Ninka ma xasateen? I think waxay dhihi jireen waa comedy something uu sameeya and I don't know him. Ninka Somaliland buu shaqeynaya, sirdoonka Somaliland buu ahaa. Sirdoonka Somaliland waxaa ku dhex jira Warsangeliga gunala joogo Laascaanood. Warsangeliga Laascaanood jooga iska dhigay inay wax nala dhisayaan, waa sirdoonka Somaliland meesha u fadhido. Runtaa nii sheegaya, waa Somaliland. Ninka abwaanka ah Somaliland buu direct ula shaqeeya. Ha, runtaa sheegayna, runtaa sheegayna. Wuxuuna doonaya waxyaalo badan inuu ninkan sameeyo oo meesha loogu soo dhiibta, lacagta loogu soo siiya oo lacagta ugu socotaa. Ma haysana sirdoon waxaa baaraya. Ma marka wax weyn shashada garaaca. Marka wax sheegay saas kale wey, report waa lagu soo wacaya, report waa lagu soo wacaya. No, wax sheegayna annaga, wax sheegay maa dhehaysin? May, wax sheegayna. Garaad Jaamac waa red line. Garaad Jaamac Garaad Cali qofka yaqaanto magaaladan xunta ah ha kasii baxo ama sirdoon hala samaysto, meesha ay sameynayaan laga sii eego. Dadka u sheega, dadka u sheega. Maxaa anaga noo keenay? Waxaan waxyaalo albaabaa noo furay, ma fahamtay? Qof xunoo faashil ah oo gurigiisa ka adkeen ba annaga albaabka u furnay. Dameera. Yeah, runta sheega. Yeah, may baartay maxaa ku dhaca Garaad Jaamac magaalada? Maxaa loo qarinaya Garaad Jaamac Garaad Cali? Maxaa lagu sameyn lahaa 3 habeen ka hor? Maxay yihiin Warsangeligan noo joogta oo ayagu aanan garanaynin waxay u dhaqdhaqaaqaan iyo wax kala toona oo la baarin oo loo sameyn sardoon? Maxaa weye? Maxaa loo baari waxaasoo dhan? Ma la isweydiiyo? Ma la isweydiinin. Dadkii haysta Garaad Jaamac Garaad Cali yaqaanta waa inuu ku immediately u sheego, ku dhaho magaalaha kasii baxo inta safetygeeda soo noqonayso. Yeah, inta safetygeeda soo noqonayso ha laga sii baxsiy magaalada. Garaad Jaamac Garaad Cali kasii baxo. Shada xoog noo garaaca. And I'm telling you the truth. Garaad Jaamac Garaad Cali 3 habeen guri ka hor gurigiisa gaarigiisa waxaa lagu dhintay xabad. Ilaah badbaadi. Gaarigiisa xabad lagu dhuftay, Ilaah badbaadi. Yeah, that's assassination ka bilaabanta meesha. Assassination waxaa la garaadkan dhaafsiiyey aan dadka familka garaadka qaran share gareynaya, ininkuna u share gareeya. We will see say noqoto. Ma fahamtay? Meesha la isku dhex dhuunsan yahay oo la isku dhex bajaqsan yahay, waa in la sheegaa. Taasoo kaleeto waxaas kalama kharin karin karayo. Garaadkan haddaad taabatiin waa burburaysiin kulligiin, dhulkaa gelaysiin. Wallahi bilahi talaha, garaadka haddaad taabatiin waalintiin ugu dambaysa nolosha Ilaahay. Just eeg waxaa soo diray. Just eeg waxay soo dirayaan dadka. Oh my goodness, waxaas newskaas waa been waay, ma fahamtay? Shad garaaca dadkii isku taxalujiyay Garaad Jaamac Garaad Cali gaarigiisa 3 habeen ka hor. Yeah, maxaa ka sugaysiin meesha? Sirdoonkii Salaad Xasayn, Mahad Salaad maa la bixiya? Mahad Salaad, Mahad Salaad, waxaan dameeradan, ma fahamtay? Asagaa isku taxalushin garaadkeena waxyaala saas dhac dhac, ma fahamtay? Waa maqlay waxaas waa been, warqadaas waa been. Waa meesha waxa khatar galay mooyin ninka heck garaadkeena khatar uu galay. Waa laga kala badbaadiyay. Waa oh yeah, Mahad Salaar loo bixi, Mahad Salaar. Naclatullah calayhim iyo wixii dhex gala waxaan fadar ahaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha wax kalaa iska maamulanaya, dad kale meesha ka dhex maamulanaya. Ani garaadka wallaahi iyo ciidankeena lama taaban karo. Haddii labada laga taabto waa soo fura dhulkaa ka taagay dadkani. Garaadka 3 habeen ka hor waxaa laisku taxalujiyey in dhac lagaga siisto. Ilaah badbaadiyey, daaqadii ku dhacday. Waxaana la dhahay weliba waxaa looga kordhiya, lagu dhahay, oh, waxay ahayd, ii sheeg, maxaa la bixiyaa, nin waalan uu ahaa. No, nin waalan mu ahayn, nin waalan mu ahayn, nin waalan mu ahayn. Wala kala galay. Yeah, and then asaga taabatiin, then mu inaad dhulka galaysiin, mu inaad daarawinka xunka ahaanay oo kale ku dhaceysa dhulka galaysiin, dhulka fahante, addoon caadi noqonaysiin. Runtan sheegani, garaadka haddii la taabto addoon laga adoonsaneen Loo adoomobin baa noqonaysiin garaadka taabatiin. Wax kasta sameeya garaadka iyo ciidamadeena. Qofka taabta, wallahi bilaa talaalka soo furanaya, dhulkaan iga tagaya, taariikhihiinii to up to Z baa keenaya, to up to Z. Ee Garaad Jaamac xasatay inuu dhahay speechkiisa maalintii ugu dambeysay, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaasatin uu dhahay waxaa saddex garaada hore loo dilay. Yeah, dadka ma ogaan buu yiri. Weliba saasuu dhahay, arkaysa, dadka ma ogeen buu yiri, laakiin beri hore uu dhahay saddex garaad buu la dilay. Dhulbahantaa dilay, muuhan xabad garaada, xabad garaada muuhan. There was a three garaadyaal way ahayn, three, saddex garaadyaal ay ahaayeen. Maxay kasraan saddex garaadyaal horaa la dilay? Goorma hadlama xisateen? A week ago, maybe 10 days ago, sama markii soo daawanaynay newskiis daawanaynay 2 weeks ago, I think. Markaa daawanayna Garaad Cali, maxaa loo bixi interviewgiisii, interview Garaad Cali sama daawan? Haa, oo sii sheegay dadkan inay bahlan yihiin, dadkooda magac u sameeya oo one day libaax usoo kaco waxay jecel yihiin dilaan. Wuu sheegay garaadku, very simple, saas waay. Ma fahant? Xalay tol isku xalay ma aha, 3 habeen ka hor waxaa isku taxallujiyey garaadka in laga sameeyo gaarigiis, laakiin nasiib, alxamdulilah, gaarigiisu fadhiyey, saasay u martay, biif dhinaca kale ka baxday, daaqadii waa loo dalaacay Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka dambe waxaa la yidhi, "Oh no, I'm not gonna do until private." Wallahi private kama sheegayo, media uga sheegay waxay yihiin, media uga sheegay, because qofka close ku ah Garaad Jaamac uu sheegay weeyaan. Waa qofka close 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 ku ah Garaad Jaamac Garaad Cali. They tried, wallahi billahi tallaahi, inay dhaafsiiyaan. Car hadda firaan Raascanood, car hadda firaan. Yeah, ma dafiri karaan, ma dafiri karaan. Wuu sii afaafi. Eeg, waxaa la wuu sii afaafiyey maaha, wuu noo sii sheegay early in saan beri hore dhacday, in mar hore lasii samey taariikhahan wuu sheegay. Yeah, he knows. Xataa hadalkiisa waxaa ku jira Gaashaca Garaad Cali inuu dhahay garaadadiin waxaa laleeyahay in ka baxa siyaasadda, at the same time marka wax dhacaan annagan loo soo ordayaa. Wallaahi sister, waa laisku try gareeyay already in garaadka wax lagu sameeyo, fal fal loo sameeyo. Markii lagala quustay sixirkii, markuu ka badbaadiyay Ilaahay sixirkii, waxaa sixirkii way jirtay, markuu Ilaahay sixirkii ka badbaadiyey, markuu Ilaahay ka badbaadiyey wixii oo dhan, markuu ka badbaadiyey Ilaahay ninkii sixirka loogu sameeyey, koobka laga akhriyey oo loo dhigayay midka jooga Hargeysa, waxaa sataan sixirkii. What the heck? Yaa reportka wada? Bal shaashada garaaca, naacalatullah. Waayo qofka reportka wada, please. Aan ayaga qofkii haysta, wallahi bilaahi, 10,000 oo qof kadib waa block gareynaya. Waxaan horka madowga saaran dhan block qaata. Waxa madowga saaran block saara. Waxbaa qof baad jooga madowga saaran yihiin, block qaado. Dhaaf kan Jaamac u qorta block. Waxaan garanayna ayagana block gareynaya miya ay reportka wada? The fuck? Nadhaafa, nadhaafa. Meeshaani waxay u baahan tahay sirdoon inaan samaysano gooni ah oo ka baxsan sirdoon. Sirdoon maba, sirdoon xataa inu jirin kale ma naqaanin. Anaga waxa gudaha ka socda ani hadda maanta ma ogi. Week ago iska dhaafay, beeni ma sheegay. Si beri hore ma u baari, si beri hore aan wax u baari jiray kana socda, hadda ma baari anymore. Fahanteen? Waxa afka iska haysta, saddexdaa bilo ha dhamaato, andana aragno. Laakiin waxaan oo daksa oo dhacdhacayo oo daksa isku dhacdhacayo oo Garaajaan Garaacali loo soo dhigto wadooyinkiisa, meelihiisi in la beegbeegsado, de waa sheegaynaya ka dambeeya annaga. Wafdigan imaata Warsangeliga loo bixiyo ma aha Warsangeli, waa Somaliland sirdoonkooda u shaqeeya, annagana la joogaan ana liisoo sheegay.